Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, waa mar kale iyo faaqidaada wararkeena. Qodobada wararka waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo gobolka City iyo dagaalka Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeyey iyo meesha uu marahayo ayaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba qodobada wararkeena. Haddii aan ku bilowno dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeyey, xaaladdu labadii maalmood ee u dambeysay aada iyo aad ayay u degan tahay, waxaana halkaa laga dareemahayaa hub uruursi aada u fara badan, taas oo Canfartu ay isku dayeyso in ay mar kale dagaal rogan celina ay isku daydo soo qaado. Dhinaca Soomaalidana waxaa ka muuqata diyaargarowgii ugu xoog badnaa oo ayagana dhufaysyadooda ayay adkeeyeen, markasta xabaddu afka ayay ka bixi kartaa. Haddii aan ku bilowno maalinkii ugu dambeeyey dagaalka dhacay, hadda maalintii saddexaad dagaalkii dhacay, waxaa Canfarta ku dhacay maalinkaas jab aada u xoog badan, taas oo ay isku dayeen in ay qabsadaan xero muhiim u ahayd oo ciidamada dowladda deegaanka ay gacan ka dhigeen, xerada Goble, taas oo muhiim u ah qoladii qabsataa in ay ayadu dagaalka ay hogaaminayso. Canfartu waxay isku dayeen salaada horteed in ay gacan ay ku dhigaan xerada Goble oo muhiim u ahayd, taas oo dadku ay ku sheegeen siyaasadda indhe indheeya ama dalka qaabka dagaalka loo hogaamiy garanayo in ay muhiim u tahay xerada qoladii gacanta ku haysa in ay iyadu markasta gacanta midig ay leedahay. Walow Canfartu ayadoo dhufays xoogan kaga jirta faraheeda laga bixiyey oo laga qabtay, haddana mar kale waxay u aragtay in ay qabsan karto xerada Goble iyo xeryaha kale ee ku weegaran ee maalinka ay damceen in ay qabsaan, laakiin jabbaa ka raacay oo maalinka dhimashada Canfarta soo gaadhay waxay gaadhay 35 ayaa halkaa kaga dhintay. Waxaa kaloo jira dhaawacyo aad u fara badan ayagana oo Canfarta maalinta ayada soo gaadhay. Canfarta ayaa dhalinyaro yaryar ah oo dagaalka ay tababar usoo dhammaysay ayaa maalinkaa waxay kusoo gureen furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo ay u maleynhayeen in ay ayagu qaban doonaan xeryaha ee laga soo barakiciyay ee Soomaalidu gacanta ka dhigtay. Dhalinyaradaasoo tababarkooda ay isku haleynhayeen, mar dhowna gudaha Canfarta tababar muhiim ah lagu soo siiyey oo ciidamo kamida kuwa militariga dalka Etoobiya ay soo tababareen. Hase ahaatee halkaa jab xoogan ayaa ka raacay wiilasha dhalinyarada oo dagaalka ku cusub, xirfad weyna aan usii lahayn, markii ugu horreysana uu ahaa in dagaal ay galaan ayaa si orod ah dagaalka kusoo galay. Laakiinse wiilal dagaalka aada ugu carbisan, furimo badan oo dagaal ana kasoo dagaalamay ayaa jilibka u dhigay, dhammaantoodna xabadda ayay wadnaha kaga wada haleeleen. Halkaasna waxaa ka dhacday jab aada u xoog badan ayaa Canfarta ka raacay. Canfartu weli waxay isku dayeysaa in ay mar kale dagaal ay soo qaado. Ciidamadii ugu fara badnaana waxaa laga soo ururinaya gudaha Canfarta, birmadka iyo qayladuna ma kala go-in oo mar kaste xabaddu afka ayay ka bixi kartaa. Waxayna doonahayaan bal mar kale xeryihii laga faramaroojiyey in ay gacan ku dhigaan. Si kastaba ha ahaatee dagaalka ayaa waxaad moodaa in uu hadda bilow uu yahay, Soomaalida iyo Canfartana haddii Ilaahay naruuro kale uun keenin in ay isku jabhayaan. Waxaana lagu tilmaamaa laba qoomiyood oo labaduba Islaam ah oo dadka muslimiintu ay aada ugu badan yihiin, gaaladu ay ku yar tahay. Haddanana waxaa la sheegaa qoomiyadaha ugu dagaal kulul in ay yihiin Itoobiyaanka. Waxaa jirta in ay Awal Arba iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ay magaalada Hawaase ay isku arkeen, halkaasoo shir uu ka socday oo ay isku arkeen. Laakiin wararka halkaa naga soo gaadhay waxay sheegayaan in salaanta laysla garamaray oo indhaha si fiican layskugu caddeeyey, ayagoo qalbiga iskaga xanaaqsan labada mas-uul. Su-aale ayaa halkaa laga weydiiyey oo waxaa Awal Arbaa la weydiiyey dagaalka qaabka uu u socdo iyo dagaalka maxaad kusoo qaadeen, wuxuuna sheegay in ay ayagu dagaalka soo qaadeen, Soomaalidu soo weerartay, ayaguna ay isdifaacayaan, waxay isdifaacayaan ay yihiin dad shacaba oo meesha wax ciidana uunsa ka jirin. Mustafa Maxamed Cumar oo arrintaa asagana ka jawaabahaya ayaa waxa uu sheegay in asagana ay waxa dagaalka lagu soo qaaday ay yihiin dad Soomaaliyeed, waxa dagaalamayana waa un labada shacab labada dhinac. Ee Awal Arbaa waxaan ka rabaa buu yidhi, su-aal ayaan weydiinhayaaye, dadka dagaalami uu sheegahayo wax caddayna hadduu ka hayo oo ciidamo kuwayga uu arkay oo diriis qaba meesha jooga, waxaan rabaa buu yidhi in uu miiska uu keeno.
Taasoo aada moodo in ay labada mas-uulba ay dhufays ku kala jiraan oy iskhiyaanahayaan, nin kastana uu ogyahay nin kale waxa uu sameynaya. Waxa meesha ku dagaalamina wuu ka xoog badan yahay shacab, iyadoo ciidamada Canfarta dharka laga soo bedelay, Soomaalidana sidoo kale ay ku dayatay, labaduba ay dharka wada bedesheen, dadkana loo wada ekeysiiyey macawisley, nin walbabana qorigiisa uu kusoo qaatay garab. Halkaas si fiican ayaa laysku xaaqahayaa, dagaalkuna waxaad moodo waa bilow. Taliyaha ciidamada dalka Etoobiya ugu sarreeya Birhanu Jula ayaa hanjabaad usoo diray Soomaalida, wuxuuna u sheegay Mustafe Maxamed Cumar in uu tallaabo ka qaadi doono dagaalka haddii uu joojin waayo, taas oo aada moodo in Canfarta loogu xaglinayo meelaha goobaha federaalka markii layskugu imaada laiskugu dacwoon ee loo kala dacwoon. Waayo caruurta markay laba yar yar aysa soo diraan ama waxay soo gaarsiiyaan, waxay aadaan aabahood ama hooyadood, labada ayaa kala bixiya. Hadda labada maamul goboleedyada markay isku dhacaan ama wax uu ku dhaco, waxay aadaan federaalka, federaalka ayaana kala xaliya. Laakiin federaalka waxaad moodaa inuu Canfarta uu la safan yahay mar kastaba. Canfar ma ahee, Soomaalida qowmiyad kale hadday isqabtaan inuu qowmiyadda kale uu la safanayo. Ninka lagu magacaabo Birhanu Jula wuxuu sheegay in tallaabo uu qaadi doono, tallaabadaas oo loo malaynhayo gacan bir ana uu ku qaban doono dadka dhibaatada wada. Marka arrintaa waxaa loo malaynhayaa inuu Soomaalida ugu hanjabayo, laakiin Mustafa Maxamed Cumar oo aan looga baranin adaygan faraha badan ayaan inaba ha yaraatee wax dheg ah jalaq aan u siinin hadalka kasoo baxaya Birhanu Jula, wax jawaabana aanu celinin. Wuxuuse sheegay in shacabkiisa lasoo weeraray, shacabkuna ay isdifaacayaan, waxa soo weeran ay yihiin ciidamada deegaanka Canfarta. Mar kastana waxay ku khasban yihiin in ay shacabku isdifaacaan haddii lagu soo xadgudbo. Daawadayaal, xaaladdu way degan tahay, laakiinse xabadda unbaan dhacaynin mooyaane qalbi ahaan ma degano, waayo qolo kastana dhufayskeeda way adkaysatay, gurmadkeedu kala go' male qolo kaste. Markastana waxaa ugu badan inay xabaddu xitaa daqiiqadan aan inala hadlay haddaan hadlayn Allah ka dhigay inay xabaddu afka ay ka baxdo, waayo labada ciidan way is hor fadhiyaan, muuqaalkana kor waa la iska daawanayaa. Labadaa buurood ee soo dhowr baa la kala joogaa, nin walbaba qiiqa kici haya raashinka uu ku karsan hayo wuu arkaa midka kale. Marka markaste xabaddu waa iska fakan kartaa, farahana waa la iskula tegi karaa, laakiin Soomaalida markaste waa laga geldaran yahay, waayo markaste ninkii dhulkiisa duulaan lagu yahay oo lasoo weerarahaya ayaa laga geldaran yahay. Canfartuna waxay wadaa dhul ballaarsi aada u fara badan, balaaye anagu aadna ogeyn haddana Itoobiyaanka ayaan dabada ka riixaysa. Dalka Itoobiyana burbur ayuuba qarka u saaran yahay, oo korneylkan da-da yar ee Abiy Axmed intuu gacanta uu ku dhigayba wuxuu ka bixilayahay dagaal iyo burbur iyo qoloqolo in laysku haysto. Saad oola socotaanba, Canfarta iyo Soomaalida hadda waa laysku dhiib, waa isdirirahayaan. Tigree iyo Amxaara hadda waa isdirirahayaan, Axmaaro iyo militariga waa isdirirahayaan, Axmaaro iyo Oromo waa isdirirahayaan. Wax meel ah oo nabad ah oo ka jirta ma jirto. Arrintaana korneylka ayaa ka dambeeya oo ugu talagalay in kursigiisa aan lagu mashquulin oo waxba uunsa dhicin, asaga inaan lagu mashquulin, uuna ku andacwoodo in dalku ay kooxa abaabulan oo jabhadaha ka dilaaceen, dagaalna uu ku jiro. Sidoo kale wasiirka maaliyadda dalka Etoobiya Axmed Shide, ninka lagu magacaabo oo Soomaaliya oo magacuyaala oo Soomaalida waxba aanu qabanin, haddii ay noqoto af, haddii ay tahay dhaqaalo iyo haddii ay noqoto adinba aan waxba u haynin, laakiin meesha Oromonimo Soomaalinimo magaceed ku jira, lakiin Oromo ah. Ninkaas wuxuu sheegay in dalka Etoobiya gebi ahaanba dhaqaalo la-aan ay soo food saartay, lacagihii deyntahaa ee caalamka iyo hay-adaha bankiga adduunka laga qaadanayana loo diiday oo waxba gacan aan lagu haynin, dalkuna hadda uu marxalad xun ku jiro. Dalka Etoobiya waxaad moodaa in uuba burburi rabo hadda, caadi inuu burburi rabo, waayo ilaa uun 5 sano 6 sano dagaalkan kama dhamaanay. Kii Tigrees ooga bilowday waa qolo qolo u dhiib, Axmaara socda, Axmaariya hadda haddana waxaa fooda istara gobolka Walayta isku dirirahaya qolada la yidhaahdo Tigree. Tigree weerar bay ku qaaday, dhul fara badan ayaa hadda Axmaarada laga qabsaday. Gobolka Walaytana wuxuu hadda afka u saaray, cagta u saaran yahay in ay Amxaaro, waxaan wadaa Tigree inay qabsato, Amxaara laga qabsado. Axmaarada fadarkeeda ayaa sii muuqda oo waxaa dabada kaga jiray Tigree ay weerar isku qaadeen, dhowr magaalana gacan baa lagaga dhigay. Marka waddanku wuxuu ku jiraa dhinac Oo nimanka la dhaho jabhadda Ola dagaal bay ka wadaa, Fana dagaal bay wadaa, waa kan wax meel kasta dagaal baa ka socda. Marka dalka burbur ayuu qarka u saaran yahay. Laakiin midda Soomaalida waxaad moodaaya Canfarta ayada lafteeda inay hadda mar dhow la soo jeheyey. Soomaalidana marka hore nabad bay, lakiin hadda dabka lagu gurhayaa oo la rabaa in la baabi'iyo oo burburka Etoobiya ku socda iyo dagaal ku socda inay qayb ka noqoto, ayadana ay dhammaato, dadku ka dhamaado. Daawadayaal, dagaalku marba marka dambaysa inuu xoogeysa waa laga cabsi qabaa. Usoo duceeya in Soomaalida horta Canfarta Ilahay kala joojiyo, waayo waa laba Muslim ah, waana laysku diray oo ayagu ismaysa dabcin. Bal in Ilaahay kala joojiyo faatixada soo mara, Soomaalidana Ilaahay inuu guuleeyo usoo faatixeeya. Halkan commentigaada waa muhiim in aad kusoo qorto wixii fikirkaada.